عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga oo ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaa waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya wax kastoo agtiisa aa ka rabtaan inuu idiin soo dhoweeyo. Bishan barakaysan ee Ramadaan iyo bilo badanba Ilaahay hana gaarsiiyo. Aan ku sallin xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan haddaa hore iila joogtay, like-ta iga hilmaamin. Haddaa nagu cusubtay, asxaabta qaaliga ah, na barta channelka wuxuu yahay iyo qisooyinka ka hadalno. Danna insha Allah haddii aa ka heshid, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taba biidnillah noo sameeya. Aan u duceynay asxaabta qaaliga ah waalidiinteen oo qubuurta ku jiro oo maanta annagana sugaya, oo bishaa barakaysan ee Ramadaan Ilaahi subxaana watacaala inuu fadligiisa maqfiro iyo Raxmo iyo jannaadkiisa uu siiyo ugu duceeya. Dadku markay dhintaan aad ayay u tamanayeen in laba soo gaarto, waa sadaqada iyo ducada. Adduunku intuu joogo isagaa ducaysanaya, laakiin aakhiro markuu aado waa xilliga ugu baahi badan yahay. Marka markasta yaa la hilmaamin biidnillaah. Kusoo dhawaada qisooyinkeena quruxda badnaa ee maalinba mowduuc taabanayay, aa ka qaadayseen kalsoonida, dhiirigelinta iyo inaa idinkuna ku dayataan, annagoo dhan aa ku dayano. Qisada maanta qisooyinka way ka duwan tahay, waa qiso cajiib ah oo saameyn ama ta'thiir kugu yeelanaysa. Waxayna ka hadlaysaa marka Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aa wax ka rabtid, waxaasna wax mustaxiila uu yahay, laakiin adigu tafaa'ulu bilkhayr, Ilaahay aa khayr bas aa ka filanaysid, wallahi Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Ilaahay cidla kaagama tegayo, kaamana bakhiilayo. Qisadan maanta waa qiso cajiib ah. Gabar ayaa nooga sheekeynaysa markay qisadan maqashay bay iyaduna samaysay. Daatis waa idin dhaha qisooyinka dhexdiina iskaga share gareeya oo isku gudbiya. Waxay tiraahday, waxaan daris ahayn maamo. Waxay tiri maamadaas hooyaday ayay saaxiibo ahaayeen. Gabadhaasi waxay tiraahday waxay laasimtay ama ay joogtaysay 7 sano bay tiraahday mid Ramadaanba Ramadaan sugta. Waxay tiraahday waxay uga darnaan jirtay Ramadaanka inuu soo gaaro, 100 sano ayaa Moosasi u sugayso. Markaasaa waxaa dhihi jirnay, maxaa ku jeceshahay? Waxay dhahday, anigu markii hore waxaan ahaa mid ducada dhan Ramadaanka wallahi qaafileedka ah, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba mid aanan ducaysan ayaan ahaan jiray. Waxay tiri asbaabaha ugu badan Ilaahay subxaana watacaala uu ducooyinka iga aqbalo waxaa ka mid ah bay tiri in abitira qalbigayga uu soo jeedo. Markaan Ilaahay baryay bay tiri, wuxuu ila yahay ka anama Ilaahay isagoo, waxay tiri, ii jeeda, ii ag fadhiya, ducooyinkaygii bay tiri aan weydiisanaya Ilaahay iga aqbalayo. Waxay tiri alxamdulilah, marka Ilaahay bay tiri aan baryayo waxaaban aaminaaba bay tiri wax kasto aan weydiistay inuu Ilaahay maktuub iga dhigayo oo ii siinayo, taasaan aaminay. Kuwaasaa ka dhigay bay tiraahday ducooyinkayga dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo. Khaasatan bida bisha Ramadaan waxaan ahaa mid aad u ducaysata bay tiraahday, maasha Allah. Waxay tiri gabadhan qisadaas ayaan ka maqlay gabadhaa. Waxay tiri gabadhaas waxaan ahay maamo weyn bay ahayd, hooyada ayay saaxiibo ahaayeen, daris baanu ahayn, waa isxaal ogeyn. Waxay tiri wax kasto aan gudno aan galno wayna ogeed, iyadoo wax kasta ay guddo ay gashaan annaguna waan ogeyn. Waxaan ahayn bay tiri dad daris ah oo ceeshoo milix la dhahaayo ayaan ahayn. Laakiin waxay tiri gabadhani gabdhaha kale way ka duwaneed. Waxay tiri gabar qariibad ah ayay ahayd. Waxay dhihi jirtay waxaas iyo waxaas ayaan rabaa. Markaas hooyadii dhihi jirtay, laakiin de awoodeedii maba haysid ayay dhihi jirtay. Waxyaabahii i rabi jirtay waxaa ka mid ah bay tiri inay guri dhisato, inay wiilkeeda u aroosto, inay wiilkeeda u aroosto gabar iyadu weliba ay jeceshahay ay u aroosto ayay jeclayd. Waxay tiraad hooyada waxay dhihi jirtay, wiilkaagu gabadha miyuu la soo hadlay? Maya bay dhihi jirtay. Marka u aroosaysa wiilku ma shaqaysta oo wax maadi ah ama wax dhaqaala ma haysta? Maya bay dhihi jirtay. Gurigaa dhisanaysid bay dhihi jirtay, ma guri waxa weeye lacagtiisi aa haysatid mase laguu ballan qaaday? Maya, laakiin waxaan hubaa bay tiri in aan anugu helayo. Markaas hooye ku dhihi jirtay bay tiri, I think wax lagu ballan qaaday ayaa jira, mase dhaxal baa meel ka sugaysaa? Maya wallaahi bay dhahday, walaalahay oo gabdha ah iyo walaalahay oo wiilasha ah way nool yihiin, hooyaday aabbahay way nool yihiin, dhaxalna meel kama sugayo, wax i walaalahayna helinna anugu ma helayo. Ehelkayguna bay tiri waa eheli daciif oo lacagtooda haystaan ama dhaqaalahooda wuu hooseeya, anigana waxay tiri reerkaan u dhaxayna dhaqaalahooda waa reer hooseeya. Waxay tiraahday maba suurtagal ma aha bay tiri in ay ehelkaygu inay wax isiiyaan ilaa wax daruuriya ay lacagtooda ku bixiyaan maahane, guri la dhisa iyo aroos iyo Mustaxiil, ayay dhahday. Markaas hooye ku dhihi jirtay, "Haddaba xagee ka keentay?" bay tiri, "waxaan oo kalsooni ah?" Se waxay dhihi jirtay, "Ilaahay subxaana watacaala." Markaasi hooyadii arrintaa aad bay ula yaabi jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Hooyadii aabbahay Ilaahay cumriga u dheereeyo, wax lacagoo aan sugayo ma jira, laakiin Ilaahay subxaana watacaala insha Allah baan ka sugayaa." Waxay tira, maxaa ka mid ahaa daba qaabkii u ducaysan jirta gabadhaasi oo kalsoonida intaas leg, tafaa'ul Ilaah khayrka inay ka filanayso, say u ducaysan jirtay? Waxay dhahday, waxaan ahaa, bay tiraahday, mid kacda habeenkii, weliba khaasatan bisha Ramadaan ku xisaabtanta. Waxaan kici jiray, bay tiri, salaatuleylka niska dambe ayaan kici jiray, 2 AM 30 ayaan kici jiray, bay tiri. 30-gaas waan ducaysan jiray. Markuu 3 AM ama gaartana salaadaan geli jiray. Salaada markaan tukado, intuu Ilaahay subxaana watacaala salaatuleylka i aqbalsiiyo ayaan tukan jiray. Dan waan ducayn jiray, bay tiri, waan istiqfaarsan jiray. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisan jiray, bay tiri, wax kasto aan rabo warqad ayaa kusii qorin jiray, xataa sidaanan u ilaawin. Waxaa ka mid ah, bay tiri, waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka bari jiray inaan wiilkayga weyn aan u arooso, gabar heblaaye aan u arooso, guri aan u dhiso. Waxay tiraahda, waxaan jeclaa inaan safarada u baxo, aan safar meel meeshaan rajaynayo aan aado ayaan Ilaahay weydiisan jiray. Waxay tiraahda, dadku waxay isweydiinayaan oo waxaaga dhan ma adduunya weydiisanaysaa? May wallaahi, waxaa horreysiin jira mar kasta Ilaahay subxaana watacaala wixii aakhiro oo dhan, istiqfaarta, jannada, Ilaahay subxaana watacaala inuu jawaarka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam igala dhigo. Laakiin adduunyada waa daaral cibaada walcamalo, kama maqnay bitirada in iyada kheyr iyo barwaaqo lagu gaaro, because waxyaabaha kuu fududaynaya inaa cibaadaysatid qofku markuu xaaladiisa maadiga ay kala degan tahay. Aad ayaan u ducaysan jiray. Gabadhaa, bay tira, aan ku taamaya inaan wiilkay aan u arooso, waxay tira, waa reer naga dhaqaale sarreeya, waa reer aabaheed, bay tira, meel mansab high rank, meel sare ka shaqeeya, bay tira, maasha Allah. Oo waxay tiraa, alxamdulilah, dadkoo dhan, bay tira, mujtamac oo dhan laga dhex yaqaano. Markaasaan dhihi jiray, "Ilaahow heblaayo heblaayo wiilkayga nasiib uga yeel oo zawjad uga yeel," ayaan Rabbi ku ducaysan jiray. Oo waxaan dhihi jiray, arooskooda sidaa iyo sidaa ha u dhaco. Waxay tiri, wallaahi shahr Ramadaankii kale intuuna soo gaarin waxaa dhacday, bay tirada, in gabadhii aan aroosno wiilkii, in waxay tiri wiilkayga uu shaqo helo, in waxay tiri wiilkayga gurigii aan tamaninayay, bay tiri, aan dhisano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, bay tiri, aan ku ducaysan jiray Ilaahay inuu caafiyo, oo cudur ayaan waxaan ka qabay, bay tiri, rixamka. Dan waxay tiraahday, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala kulli wixii oo dhan, bay tiraahday, bishii Ramadaan oo imaanin ayuu Ilaahay ii wada aqbalay. Waxay tiri, maasha Allah, xaaladeeda daciif ayay ahayd oo lacag maan haysan oo waxaan isku dabarno maan haysan jiray, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay inuu tafaahiga buuxiyo, Ilaahayna wuu isiiyey. Wadankii Yurub aan ku taamayay oo ina aadana, waxay tiri, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay. Wax aan Ilaahay aan weydiisto, bay tiraahday, uu isiinin maba jiro, bay tiri. Haddaba gabadhii qisada kasoo warinaysay maamadaas waxay tiri, waxaan maqli jiray anigoo yar. Waxay tiri, waan yaraa xilligaas, da-deeda waxay jirtay, bay tiri, 15 jir, laakiin waxaan ahaa, bay tiri, gabar caqli badan oo fahankeeda uu aada u dheeryahay. Waxaan maqli jiray, bay tiri, waxay ku sheekaysanayeen hooyaday iyo gabadhaas. Gabadhaasi gabar cajiiba ahaydbu. Hooyadeed iyo saaxiibteed waxay ku sheekaysanayeen ayayba dhagaysan jirtay. Caruuraha qaarkood xilligaas markii hooyooyinka ay sheekaysanayaan wayba ka carari jireen. Waxay tahay, hadalkeedaas ayaan maqli jiray. Markaasaan waxaan dhahay, waxaasoo khayray sheegaysaaye, Ramadaankan soo socda anna waa inaad ducaysto, waa in aan sidaa iyo si ka badan aan sameeyo ayaan Ilaahay dhihi jiray. Marka waxay tiri, anigu waxaan ahaa gabar yar oo iskoolka xilligaa dhigata. Waxay tiri, maadooyinka ayaan aada ugu hooseyn jiray ama fahankeyga, bay tiraahday, muuna fiicnayn. Markaasaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala kow aan weydiistay inuu Ilaahay isiiyo, maasha Allah, maskax fiican iyo fahan oo aan noqdo gabadha ugu sareysa galaaska aan ahaa, first class aan noqdo ayaan ku ducaystay. Ta labaad, bay tiri, waxaan ku ducaystay waxaa ka mid ah reerkiin oo dhan, bay tiri, fir iyo farac bay waxay u lahaayeen timo aad u yar ayaan wada lahay, bay tiri, oo wada gaaban. Dan waxay tiraa, waxaan ku ducaystay, Ilaahow timo ka duwan ehelkeena Ilaahow Rabbiyo sii, oo aad u dheer oo qurux badan, bay tiraahday, oo layinoo jilicsan. Taasna Ilaahay subxaana watacaala waan weydiistay, bay tiri. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana watacaala aan weydiistay, bay tiri, xilliga aa 15-ta jiro Ilaahu Rabbiyo, wiil aan isfahano oo, waxay tirahdaa, nolosha boqortooyo iga dhigta oo aniga, way tirahdaa, qiimahayga qadarinteeda yaqaana mustaqbalkana isii ayaan dhihi jiray. Qodobka kale aan u duceeyey aabbahay waxaa ka mid ahaa, bay tiri, aabbahay wuxuu ahaa, bay tiri, mid shaqo in badan sugaya. Wuxuu ka sugayay, bay tiri, shirkad sanado badan, laakiin marna muu helin. Waxaan dhihi jiray, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaa baryaa inaa aabbahay shaqadaa aasiisid. Waanu duceeyey. Waxay tiri, kow amarkii koowaad wallaahi wuu i xaqiiqoobayo. Waxaa dhacday, bay tiri, markaan ducaystay oon tukaday oo sidii maamadaas ay samayn jirtay aan sameeyey, in Ilaahay subxaana watacaala uu iga dhigo first class. Gabadhii fahanka lahayn, gabadhii waxna aqoonin, macalimiintoo dhan waxay iga dhigteen, bay tiraahday, gabar mithaaliyad ah ama gabar iyada dhan, bay tira, hogaamiye u ah classka. Waaba la yaabay. Waxay tira, maasha Allah, waan shaqeeyey, waan guursaday, bay tiri, wiilkii aan ku tamaninayeyna waan guursaday. Oo waxay tiri, wiil i qadariya oo i qiimeeya oo hadalkayga hadal aan ahayn, bay tiri, aan kor u qaadin. Markaan israacno oo suuqaqa aan marayno, wallaahi weligii gabar inuuna indhihiisa saa uga fiiran. Wuxuu dhihi jiray, sayidatul caalam waa adiga, gabadha adduunka ugu sarreysa ee keliya jirta wallaahi waa adiga. Indhihiisa, bay tiri, qof kale maba arkayaanba. Ilaahay subxaana watacaala taasna wuu isiiyey. Waxay tiraahday, markaan weynaaday oo aan guursaday, alxamdulilaah, oo wixii aan rabay oo dhan aan helay, ayaan irimay salaatuleyl madeyniyo iyo bil Ramadaan inaan ducaysto. Markaasaa waxay tiraahday, xamli ayaan noqday. Bishii koowaad, tii labaad markaan marayo ayaan, waxay tiraahday, waxaan aaday dhakhtarka. Dhakhtarka, waxay tira, arrimo cajiib ah ayaan, waxay tiraahday, anaa arkay. Marka la ibaaro oo, waxay tiraahday, dhiigga laiga baaro inaan xamli ahay, wuu soo baxaya, laakiin markii ultrasoundka ama kombyuutarkii la isaaro, xamligii never maba soo baxayo. Markaasi dhaqaatiirtii waxay igu dhaheen, waxa weeyaan ilmuhu markuuna rixamka uuna gelin oo dibadda uu ku abuurmo, xaaladanina waa xaalad adag oo qalniin ayaa galaysa. Markaasa saas miyahaa? Maxaa Ilaahay uu ducaysan waayey baa iraytan? Maxaa Ilaahay u bari waayey? Sidii maamadii dariskana ay samayn jirtay aniga aan ku guulaystay aan sameeyo. Waxay tiri, waan kacaa, waan ducaystaa, qiyaamuleylkaan tukadaa, istiqfaartaan wadaa. Waxay tiri, yaa Rabbi, wax kastabay tirada aan Ilaahay aan ka baryo, waxaa niyadda geliya inuu Ilaahay isiinayo uuna soo celinaynin. Waxaan ku ducaystay, Ilaahu Rabbi, adaa qaadir muqtadar kulli shay ah. Dhakhaatiirtii waxay dhahayaan ilmahaagaasi qalniin weeyaano, raxamkii kumuu abuurmin, laakiin adiga awoodda leh abuuristaba adaa keenay. Ilaahu ilmaha meeshiisa ku soo celi. Dhakhaatiirta waxay ii qabteen, bay tirada, inaa after week aan imaado. After week ayaan soo noqday. Zawjkii, waxay tira, saxiixa ayuu galay inuu yacni qalniinkaa la ii bilaabo. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, before intaa horta qalniinka ama surgeryga la gelin, waa inaan sameyno horta test ee yacni aan baarno qofka. Waa la ii baaray, waxaaba la arkay, bay tira, ultrasoundki wuxuu soo saaray ilmihii Ilaahay subxaana watacaala in uu soo qallibay uu raxamkaiga geliyey, oo aanan u baahnayn, bay tiri, wax qalliina iyo wax xaalad kale ah. Allaahuma laka alxamdu. Dhakhaatiirtii wallaahi waxay ku jawaabeen, waa mucjiso rabbaaniya, ma garan karna arrintan. Most patientiga noo yimaada qalniin ayay galaan arrintan, laakiin adiga Ilaahay subxaana watacaala uu ku jecel yahay, sadaqa la bax. Waa sawiraysanaysaan, bay tiri, hooyo sugaysa ilmaheeda sanad iyo bar inuu Ilaahay hal mar indhaheeda uu tusiyo, ay maqasho, bay tiraahday, kalimad maama ilma ay ku dhahayso. Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu qadaray, bay tiri, inuu isiiyey wiil sida dayaxoo kale ah oo, waxay tiri, caafimaadkiisa uu dhammaystiran yahay. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiri, waxaasoo qiso ah iyo khayrkaas ayaa mid la nool ayaan ahaa. Ilaahay subxaana watacaala, bay tiri, waxaa khayr ah ka filatid ducooyinka bisha Ramadaan, Ilaahay inuu ku maqlayo, uu kaa ajiibayo, adu niyadda gasho. Qof uma baahnid, bini aadan iyo ducee uma baahnid. Ducadaada ha gelin, bay tiri, warwar iyo qarqar iyo inaad dhahdid alla Ilaah amuu iga aqbala amuu iga aqbalin. No, Ilaahay tuu niyadaada ku jirta ayuu ku xaqiiqoobaya. Wax kasta oo mustaxiil ahna, bay tiri, Ilaahay mustaxiil wax ah agtiisa ma jirto. Marka insha Allah, asxaabteeda qaali, qisadaas idila jeclaaday aan idiin soo diyaariyey. Idinkuna insha Allah bisha Ramadaan inaad ducaysataan oo ducooyinkan warqad ku qorataan oo Ilaahay aad weydiisataan oo weliba aad aamintaan inuu Ilaahay idin siinayo. Hadda ka hor gabar baa waxay tiri waxaa kasoo hadasha qisooyinka guurka iyo waxay tiri waxaa kasoo hadashaas qiyaamu leylka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay answer ama jawaab u tahay gabadhaas, idinku dhan aa ka faa'iidaystaan. Asxaabta qaaliga ah, sidaan idinku saamaalay, idinkuna iigu hambeeyo.
Asxaabteeda qaaliga, channelka xaqiisa siiya subscribe iyo like iyo share. Qisooyinka markaa soo diyaarinay wallah waa waqti, marka idinkuna insha Allah ii dadaala. Intaa qisooyin kale idin soo diyaarinayo oo kuwan iyo kuwo badan, waxaa idinka tegayaa fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بشراكم بشرى.